Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi kashifay sir weyn isaga iyo weliba kulan dhex maray xubnaha wakiilada beesha caalamka, waxyaabaha ay xilligan markaasi beesha caalamka ay taageersan yihiin nidaamka doorasho ee Xasan. Ma dhaba in waqti xaadirkan markaasi dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay taageero weyn markaasi u muujiyeen? Xogtii ugu dambeysay Xasan iyo weliba go'aanka waqti xaadirkan u degan ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Xasan iyo weliba kooxdiisa go'aankii ugu adkaa ayay waqti xaadirkan markaasi gaareen. Nidaam doorasho oo wakiilada beesha caalamka ay taageersan yihiin ayay waqti xaadirkan markaasi madal fagaara ka hadal Xasan uu markaasi kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi Soomaaliya doorashada markaasi laga qaban doono waxay noqonaysaa doorasho toos ah, doorasho dadka Soomaaliyeed awoodooda ay iyagu markaasi leeyihiin. Laakiinse Xasan dhinaca kale wuxuu sheegay oo uu qirtay in dagaalkii xubnaha mucaaradka uu markaasi la doonayay jallaafadoodii in uu markaasi ku jabay. Arrintaas oo laga dheehan karay in Xasan iyo weliba kooxdiisa qorsho weyn oo horumarineed, istaraatiijiyadeed ay iyagu markaasi qaadi doonaan. Arrintan waxa ay markaasi ka dhalatay kadib markii tallaabooyinkii ugu adkaa kooxda Xasan iyagu waqti xaadirkan ay markaasi u diyaariyeen shax ay ku wajahayaan qorshaha istaraatiijiyadeed, habka ay xilligan markaasi u maarayn doonaan doorashooyinka la isla ogol yahay, doorashooyinka dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay iyagu markaasi qaadi doonaan. Xasan madashii markaasi lagu sagootinayay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo 5ta sane ina soo aadan loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ay markaasi u muuqatay fariin kale oo dagaal xambaarsan in uu markaasi dirayay. Laba maamul ayuuna markaasi fariin u diray Xasan, waa maamulka Kismaayo ee Jubbaland iyo kan Garoowe ee Puntland. Waxa uu markaasi yidhi ciidan walba oo aad markaasi diyaarsatid, talada dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi muhiim ay tahay in loo celiyo. Xasan wuxuu wadaa waqti xaadirkan inuu kasbado shacabka Soomaaliyeed, inuu markaasi soo bandhigo qorsho istaraatiijiyadeed, inuu wakhtigan markaasi waxeeyo xogtan iyo weliba qaabka ay markaasi abaabulka istaraatiijiyadda xooggan dhinacyada iyo weliba loolanka adag ee waqti xaadirkan markaasi la isla diyaariyey. Arrintan waa arrin markaasi u baahan in aad looga baaraandego. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi dirayaan fariin kale oo xambaarsan dhambaal dagaal inay markaasi u diyaargaroobeen, xitaa haddii cid iyagu markaasi ka tirsan taladoodu ay ka hor yimaadaan inay la dagaalami doonaan. Xasan waa diyaargaroobay. Xasan dhinaca kale wakiiladii beesha caalamka marba marka kasii dambeysa isaga ayaa kaga horeeya, albaab walba garaacaya, dad ayaa u diyaarsan. Kooxda xilligan markaasi ka dagaalami doonto Muqdisho isaga ayaa markaasi shaabad ku dhufanaya waqti xaadirkan. Waana istaraatiijiyad kale oo Xasan iyo weliba kooxdiisu wakhtigan ay ku wajahayaan siyaasadda guud ahaan, qaabka ay markaasi lagama maarmaanka arrintan markaasi u tahay. Hase yeeshee xog dheeraada ayaa waqti xaadirkan markaasi soo baxaysa. Xasan iyo weliba kooxdiisu waa diyaar garoobeen. Xasan iyo weliba kooxdiisu dagaal ayay markaasi u diyaar garoobeen. Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi qaadi doonaan duulaan kale oo arrintan markaasi ku wajahan. Arrinta ruclo orodka waqti xaadirkan ay tilmaameen waxay u muuqataa in guud ahaan dhinacyadoodu ay waqti xaadirkan markaasi diyaar garoobeen. Soomaaliya majarihii doorashada Wakhtigan diyaargarowgii ugu adkaa ayaa markaasi lagu guda jiraa. Wakhtigan Soomaaliya marxalad xasaasi ah ayay markaasi wajahaysaa. Wakiilada beesha caalamkana go'aan taariikhi ah, masiiri ah ayay markaasi qaateen. Waxaase arrintan ay markaa u badan tahay in dhinacyada loolanka istaraatiijiyadda, qaabka markaasi wax lagu wado iyo weliba sida ay markaasi wax noqon karaan aad loo ifinayo. Hase yeeshee, muuqaalka like gareeya, muuqaalka share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin, sida aad markastaba usoo bandhigtaan aragtidiinna, ra'yigiinna, sida ay markaasi wax ku socdaan, sida markaasi looga maarmi karo arrintan. Istaraatiijiyadda Xasan uu markaasi cayaarayo iyaduna marba marka kasii dambeyso waan idinka dabageynaynaa, laakiinse muuqaalka fogeeya maanta. Waayahay, waa la diyaar garoobay. Markan Xasan fariin kale oo cad ayuu waqti xaadirkan markaasi u diray dhinacyada aragti ahaan isagu markaasi kasoo horjeeda, qaab siyaasadeed haddii ay noqoto, istaraatiijiyad haddii ay noqoto. Xasan waa diyaargaroobay. Xasan wuxuu ku diyaargaroobay in dhinacyadan dhinac walba uu markaasi kaga dagaalamo, in dhinacyadan dhinac walba uu markaasi usoo bandhigo qorshaheeda, yoolka, hadafka, sida ay markaasi wax noqon karaan, sida istaraatiijiyad ahaan arrintan markaasi dhinacyadu ay kaga adkaaday. Saddex qorshaa marka jirta rabaa inaan kuu soo bandhigo. Kow, xubnihii wakiilada beesha caalamka waxay yidhaahdeen, horta haddii Soomaaliya doorasho dadban ay ku laabanayso, dhaqaalo kuma bixin karno. Xasanna wuxuu yidhi wakiiladii beesha caalamka, dhaqaale ma bixinaysaan doorasho dadban haddaan qabanayaa? Mayay yidhaahdeen. Waayahay, anaa doorashadan watee, dhaqaalana ku bixiyey, jeebkayga ka bixiyeye iyo miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed loo qoondeeyeye, tan ila qaata. Tigay u saareen. Laakiin Xasan hal arrinaa lagu eedeeyey. Xasan waxaa lagu eedeeyey musuqa doorashooyinkii la qabtay, tii gobolka Banaadir haddii ay noqoto, golayaasha deegaanka, tii Koonfur Galbeed, labada gole isugu jirtay. Xasan aadaa loogu eedeeyay musuqa. Doorashadaadu waa fiican tahay, nidaamka dadka lagu soo bixinayo, isku soo baxa dadka samaynayaan, campaign-ka la samaynayo, aaday u fiican taha layidhi, laakiinse xisbiyada qaarkood waa looga shubtaa codadka. Arrintaas baaristeeda haddii ay kugu caddaato, Xasan waxaa la yidhi tallaabo aan horay qof Soomaaliyeed looga qaadin ayaanu kaa qaadi doonaa. Marka xaaladda istaraatiijiyad ahaan aaday u adag tahay. Xasanna walwal iyo walbahaar ayaa waqti xaadirkan markaasi ku furmay. Waxaase la ogeyn sida istaraatiijiyad ahaan Xasan arrinkan uu markaasi kaga dabaalan karo, laakiinse waxaynu idiin soo bandhigi doonaa mar kasta xog walba oo xaaladan markaasi kusoo korodha. Idinkuse muuqaalka waxaan idinka codsanaynaa inaad fogaysaan, like garaysaan, share garaysaan, halkan aad markaasi kusoo biirtaan. Xog walba oo adiga markaasi kaa dahsoonna halkanaad ugu imaanaysaa. Annagu waxaan rabnaa dadka halkan nagu xiran in xogo warbaahinada kale aan lagu baahin inaynu halkan markaasi aad idinku ugu imaataan. Maxaa yeelay, istaraatiijiyadda aan annagu markaasi wax ku wajahayno waxay u muuqataa qaab idinka markaasi falsafadda aad wax u doonaysaan inaynu halkan idinkugu soo bandhigno. Marka 30,000 wax ka yar 400 inooga harsan. Idinka idinku xiran tahay inaad muuqaalada noo like garaysaan, inaad muuqaaladeenna meel fog gaarsiisaan. Annaguna waxaa naga go'an inaynu waqti kasta halkan idinkula wadaagno wax allaala wixii markaasi kusoo kordha Soomaaliya siyaasadeeda.
Qaabka xilligan markaasi loo dejiyey shaxda siyaasiyiinta, shaxda wakiilada beesha caalamka, kooxda iskuraranka ee villada, iyaguna waxyaabaha markasta ay ku fikirayaan, sir walba halkan ayaad markaasi ugu imaanaysaan. Laakiinse muuqaalka waa in aad markaasi inoo fogeysaan, muuqaalka aad markaa dad badan gaarsiisaan. Haddaba Xasan aragtidii uu markaasi soo bandhigay waxay noqotay aragti maldahan. Dadka Soomaaliyeed aaday isu weydiiyeen Xasan iyo weliba kooxdiisa marba marka kasii dambeysa waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayaan, istaraatiijiyad ahaan sida ay markaasi u fikirayaan. Iyaduna waxay noqotay in aad iyo aad istaraatiijiyad ahaan aada looga fikiro. Markaase muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan. Waayahay, wakiilada beesha caalamka waxay yidhaahdeen istaraatiijiyad walba, shax walba, sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan, annagu sheedha sare ayaynu markaasi kala soconaynaa. Haddii aynu aragno musuq doorashooyinkan markaasi la xiriira, Soomaaliya waa isaga bixi doonaa, maxkamadeen caalami ayaa bilaaban doonto, cunaqabateen ayaa la saari doonaa, dal aan dowlad lahayn ayaa loo aqoonsan doonaa. Waa ereyga saxda ah lagu yiri. Halka mucaaradka iyaguna markan la qoorqabanayo, qoorqabadkoodu waxuu markaasi u muuqdaa in ay istaraatiijiyadu aad markaasi uga qaldan tahay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada sida ay markaasi wax ku socdaan halkan ayaynu markaasi idinkugu soo bandhigi doonaa muuqaalka. Laakiin like-ta waa noo muhiim, saaxiib yaal, like-ta aada ugu jiiftaan. Muuqaalada juhdiyaan gelinaa, xogta raadin fara badanaan ku samaynaa, idinkuse laakiinse muuqaalada hoos u dhacayaan markaasi idinka dareemaynaa. Dad qaar waxaa jira oo Soomaaliyeed oo aada noola soo xiriiray oo shaqadeenna markaasi nagu bogaadiyey. Inta aan weli nala soo xiriirinna weli way nala soo xiriiri karaan oo way u furan tahay. Aragtiyo badan ciddii haysa, nambarada meeshan hoos qaybta hoose idin yaalla waad nala soo xiriiri kartaan. Xayisiin haddaad u baahan tihiin, nambarada hoose waad la soo xiriiri kartaan. Marka markasta istaraatiijiyadeennu waxay noqonaysaa mid idinka markaasi idin farxad gelisa. Laakiinse halkan annagu cidna kuma raaligelino, walaa dowladaanan ku raaligelin, walaa mucaaradaan ku raaligelin, xafiis gaaraanan ku xirnayn, xafiis gaaraan dhaqaale ka qaadan, mucaaradaan dhaqaale ka qaadan. Annagu dadka Soomaaliyeedaan halkan ugu shaqaynaa, iyagaan u shaqaynaa, iyagaan usoo bandhignaa. Ra'yiga idinku waa inoo muhiim. Muhiim ma ahan haddii xog adiga kaa xanaajinaysa aan sheego inaan adiga ku raaligeliyo. Kuwo qaaroo waxaa jira oo fariimo aflagaada noo soo qoro, laakiinse halka kuwo qaar kalena ay iyaguna markaas inoo soo qoraan fariimo annagana dhiirigelinaya. Marka kuwa xumaanta waxaan ku ilownaa, kuwa samaanta wanaagga hadallada dhiirigelinta inoo soo qoro. Marka muuqaalka inoo like gareeya, muuqaalka inoo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu soo biirtaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Bartan waa bartiinii. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, ammaano Allah. Fariimaha noo xoojiya, kuwa dhiirigelintana ha inoo bataan. Nabadgelyo.